Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka door kuwooda ugu waaweyn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday askar ka tirsan dowladda oo kaamarada ka soo muuqda iyagoo dhacaya goob ganacsi.
Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysa ka hadlay dadkii laga barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dowladda Uganda oo adkaysay ammaanka dalkeeda kadib markii looga digay martigelinta weeraro argagixiso oo ka dhaca dalkaasi.
Kalluumaysatada Galmudug oo ka cabanaya kalluumaysi sharci darro ah oo ay shirkada ajaaniba ka geystaan xeebaha gobolka Mudug.
Kenya oo sheegtay in hoos u dhac uu ku yimi weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha dalkeeda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaan duleedka ka xiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Maamulka masaajid ku yaala suuqa Bakaaraha oo cabasho ka muujiya dood ka taagan masaajidkaasi.
Masiixiyiin u dhashay Maraykanka oo lagu afduubtay dalka Haiti.
Iyo aan la aqbali karin ku tilmaamay dad u dhashay Aljeeriya oo 60 sano ka hor lagu laayay magaalada Baariis.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkeena duhur soo saaray. Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Haddii aan ku horeyno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun adag ku riday askar ka tirsan dowladda oo kaamirada ka soo muuqday iyagoo dhacaya goob ganacsi oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa min 10 sano xabsi ciidan ah ku riday Faarax Cabdulaahi Calasow iyo Maxamed Abshir Maxamed oo lagu helay inay dhac u geysteen carwo ku taal degmada Hodan, gaar ahaan laamiyaraha Zoobe, 29-kii bishii Juun ee sanadkan. Faarax Cabdulaahi iyo Maxamed Abshir ayaa labaduba markii ugu horreysa ka soo muuqday kaamirada carwo ay dhacayeen. Faarax iyo Maxamed ayaana carwada ka qaatay, sida la sheegay, iPhone, Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimahaan ku kacaya $12,945. Faarax Cabdulaahi Calasow oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa gacanta ciidamada soo galay 2dii Juulaay. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista booliska ee CID da. Baaris dheer kadib ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agoost ee sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, isagoo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe xukun sugahan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku hoolay sidii ay u samayn lahaayeen baaris kale oo xaqiijinaya eedeymaha booliska ay soo jeediyeen, waxayna bilowgii bishan Oktoobar ay codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanaa Faarax Cabdulaahi Calasow iyo Maxamed Abshir Maxamed oo maqana ahaa. Maxkamadda ayaana aqbashay in la dhegeysto dacwaddan 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee midimaqanaha yahay inay magaalada dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamirada carwada ay dhacayeen midda keliya ee laga hela caddeemahooda. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay dembiye kale ay geysteen eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac uu hore dhibano ugu geystay. Maxkamadda ayuuna ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareennadii u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaaltamaan carwada, magta qaybtoodana ay dhiibaan, sidaasi darteed maxkamadda ay ogolaatay in la khafiifiyo xukunkooda. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyntii maanta ku wada xukumay Faarax Cabdulaahi iyo Maxamed Abshir oo maqanaha min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimo lacageed ee ku xusan dembiga ee galeen, sida dhinacyada dacwaddu uu sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa heesta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 maalmood.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadkii laga barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay dadkii laga barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in dadkaasi arrimo amni ay Somaliland uga saareen, islamarkaana dadka deegaanku ay qayb ka ahaayeen in arrintaasi ay sameeyaan. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlayey Magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sidii ugu wanaagsaneed ay Somaliland ula dhaqantay dadkaasi. Waxa uu sheegay in deegaanadoodii loogu celiyey si loo ogaado dadka dilalka ka geysta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dadkii u codeeyey xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ku metelaya doorashada baarlamaanka sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in aanay Somaliland ka soo jeedin. Madaxweynaha oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu sheegay in aan la garanayn dadkaasi wejiyada soo xidhay oo uu qaarkood u malaynayay inay ahaayeen jin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay isku tashatay islamarkaana ay horumaro badan gaadhay, balse dadka Somaliland ayuu ugu baaqay in loo baahan yahay in nabadgelyada iyo sidoo kale goonisitaagga Somaliland meel looga soo wada jeesto. Dowladdiisa ayuu sheegay Muuse Biixi in ay waxyaabaha amniga ay ka qabanayso aanay cid u daba fadhiisanayn, isagoo sheegay in siyaasiyiin Soomaaliya ka soo hadlayna ay hagaajiyaan Muqdisho. Dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee deegaanada Somaliland ayaa Somaliland inta badan sheegaan siyaasiyiinteedu inay yihiin dad ajaaniba, balse dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa sheegay in aanay ahayn in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadooda dagaaladu ka jiraan laga barakicin dhul Soomaaliyeed. Somaliland ayaa waxaa baraha bulshada aad loogu falanqeynayay inay aad dadku uga xumaadeen dad laga barakiciyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka soo jeeday Koonfur Galbeed, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna muddo 15 maalmooda u qabatay in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo dadka kale ee dalalka shisheeye ka yimiday ay ka baxaan deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Uganda ayaa adkaysay amniga dalkeeda kadib markii looga digay martigelinta weeraro argagixiso oo ka dhaca dalkaas. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
3 maalin kadib markii boqortooyada UK ay soo saartay digniin argagixiso oo loogu talagalay muwaadiniinteeda ku sugan Uganda, ayaa taliyaha booliska waddankaas Martin Olija ku amray qeybtooda la dagaalanka argagixisada Uganda inay kordhiyaan feejignaanta meelaha muhiimka ah. Boqortooyada UK ayaa waxay tilmaamtay inay argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro aan kala soc lahayn oo lala beegsado meelaha ay ku badan yihiin ajaanibta. Kooxda Al-Shabaab waxay u badan tahay inay isku dayaan inay weeraro ay ka geystaan Uganda. Weerarada waxay noqon karaan kuwo aan kala soc lahayn oo ay ku jiraan meelaha ay booqdaan ajaanibta. Waa in aad feejigan tahay mar walba, gaar ahaan marka aad ku sugan tahay meelaha dadka ay ku badan yihiin sida hoteelada, xarumaha gaadiidka, maqaayadaha, baararka iyo inta ay socdaan ciyaaraha ama dhacdooyinka diimeed, ayaa lagu yiri digniinta UK. Digniintan ayaa keentay in Master Olija uu u xisaaro laamaha la dagaalanka argagixisada ee dalkaas ee Uganda inay si buuxda u qiimeeyaan halista digniinta argagixisada UK ee soo saartay, sidoo kalena la hubiyo in dhammaan meelaha laga yaabo inay saamin karaan kooxda Al-Shabaab si dhowna loola socdo. Afhayeenka booliska dalkaas Fred Enanga ayaa sheegay inaysan jirin wax cabsi ah oo argagixiso oo laga dareemayo Uganda, laakiin waxa uu sheegay in qeybtooda la dagaalanka argagixisada ay sii wadi doonaan la socodka dhammaan goobaha la tilmaamay inay suurtagal tahay in la weeraro. Enanga ayaa intaasi ku daray in maadaama aysan jirin tuhun weyn oo argagixiso ay sare u qaadi doonaan heerarka ugu sarreeya ee feejignaanta, maadaama ay dhici karaan xaalado kale oo ka duwan midda argagixisada. Uganda ayaa diiwaan gelisay dhacdadii ugu weyneed ee argagixiso sanadkii 2010-kii, markaas oo in ka badan 70 taageerayaal kubadda cagta ah oo daawanayay ciyaartii fiinaalka aheyd ee koobkii kubadda cagta adduunka ay ku dhinteen qaraxyo mataana ah oo ka dhacay maqaayadda Ethiopian Village ee gobolka Kalabug iyo Clinton Road Club. Kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas.
Kalluumaysatada Galmudug ayaa ka cabanaya kalluumeysi sharci darro ah oo ay shirkado ajnabi ah ka geystaan xeebaha gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mida kalluumaysatada ka kalluumaysta xeebaha gobolka Mudug, gaar ahaan aagga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay kala kulmayaan kalluumaysi sharci darra oo ka socda xeebaha gobolka Mudug, gaar ahaan aagga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxay sheegeen in kalluumaysatadaasi sharci darrada ah uu dhibaato xooggan ku haya kalluumaysigooda, islamarkaasna ay awoodi waayeen inay badda u kalluumaysi doontaan. Waxay sheegeen in doomo iyo maraakiib shisheeye ay soo buuxudhaafiyeen xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kalluumaysatada gobolka Mudug ay awoodi waayeen.
In gebi ahaanba badda fooda ay geli waayaan. Galmudug iyo dowladda federaalka ayay ka dalbadeen wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada ee ka socda xeebaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Hobyo, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto. Ciidamada mariniska ee ku sugan xeebaha gobolka Mudug ee Galmudug ayay sheegeen inaysan wax ka qaban karin kalluumaysiga sharci darrada ee ka socda xeebaha gobolka Mudug, loona baahan yahay in awood ka badan gobolka Mudug ay soo fargeliso.
Cali Aadan Cabdullaahi la yidhaahdaa, kalluumaysatada reer Hobyood ayaan ka mid ahay. Doomo sharci daraa oo markay ugu yaraadaan 17, 20 isku soo raacaya, xeebta imaanaya, xeebta oo laga hoyalayo, shamaagihii dadka yaryar dhigtay jeexjeexay, waa dardareen maalin dhaweed shamaago, qaarna waa googooyeen, kuwana waa jajabsheen, booyadii iyo wixii waa dul mareen. Marka marba dhinacay u soconayaan iyagoo aad moodo tusbax isku xiriirsan. Waxay ka soo noqonayaan Ceelhuur markii korkiisa ay marayaan ay soo noqonayaan xaggaa iyo Garacaday naga soo galeen markii horena. Marka marba dhinacay u laabanayaan, habeenkii magaalo dhinaad moodaa xeebtayna imaanayaan, xeebta meeshii dadka masaakiinta ay shamaagaha yaryar ay dhigteen oo argostay laga raadinayay imaanayaan. Marka hadee tabaryaradeeda waa la arkay oo awood ma lihin, laakiin haddii wax la dadaalo waa la heli karaa wax la isaga caabiyo, ama nidaam ha loo maro ama xoog ha loo mare. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba waxaan ka codsanaynaa in nala ka caawiyo, ama hadal ha lagu kaxeeyo, sharci darray ku socdaan dalkee, oo nidaam ha loo maro ama xoog ha loo mare. Waa xoog iyaga wuxoodiye. Waxaa dad 20, 30 ah mana haystaan wax qalab ahay la aadaan sidoodaba, oo doonyo ay ku tegi karaan, doonyaha kugu tegi karaan. Waa ma nidaamsana hawshoodu, wax maamulo oo ka sareeyana weli ma imaan, iyaguna meeshooda isaga basbeeleen oo de ma haystaan qalabna, ma haystaan gaadiid, ma haystaan wax badeed, ma haystaan, marinisay isaga tilmaaman yihiin, dharkii unbay gashan yihiin, ma dad iyo masaakiina taabaro badan ma qabaan. Marka waxay u baahan yihiin doonyo dheereeye iyo waxay u baahan yihiin in laga caawiyo iyo qalabkii iyo midda kale kor laga saacido. Waxaan bal nidaam marka hore lagu dayo oo qaab dawliya loola hadlo, waxaan sharci darrada dawladay ka yimaadeen dhowr meelood ka imaan waxaa hadda xeebta gelgelimaysanaya.
Cabashada ay muujinaya kalluumaysatada gobolka Mudug ee Galmudug ee ka cabanaya kalluumaysiga sharci darrada ee ka socda xeebaha gobolka Mudug ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay ay Galmudug ay maxkamaysay doon si sharci darraa uga kalluumaysanayay qaar ka mid a xeebaha gobolka Mudug. Xasan Maxamed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iyadoo 10 sano ay ka soo wareegatay markii ciidanka Kenya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dalkaas waxa uu sheegay inuu hoosudhac uu ku yimi weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha dalkaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen soodinta u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya uu si weyn hoosudhac ugu yimid tan iyo markii Kenya howlgalo militari ka bilowday gudaha Soomaaliya 10 sano ka hor. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya soo galay 14-kii Oktoobar sanadkii 2011-kii, iyagoo ka jawaabaya weeraro uga yimid kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo afduub iyo weerar isdabajooga ka geysta meelo kala duwan oo dalka Kenya ka mid ah, gaar ahaan magaalooyinka dhaca xadka labada dal. Isagoo ka hadlay Sabtidii intii lagu guda jiray xuskii sanadguuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii ciidamada Kenya soo galeen gudaha Soomaaliya, ayuu sheegay in ciidamada Kenya ciidamadeennu waxay awood u yeesheen in ay ka hortagaan oo ay xakameeyaan weeraradii Al-Shabaab ay ku soo qaadi jireen xuduudka iyo magaalooyinka dhaca xeebta, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaa xusay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dhaqaaqa Al-Shabaab, waxuuna xusay inay jiraan in askar difaaciisa amniga Kenya ay ku nafwaayeen gudaha Soomaaliya. Maanta 10 sana ayaa u buuxisatay ciidamada Kenya, iyagoo intooda badan ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland ee gudaha Soomaaliya.
Markaana aan eegno wararka gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaan duleedka ka ah magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray warkan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku dhuumalaysta buraha gobolka Bari ayaa sida la sheegay maanta waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo hoos taga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiic dhowra oo ku dhacayay saldhigga iyo agagaarka, sidoo kalena ciidamada Puntland ayaa dhankooda tiro madaafiica ku jawaabay. Weli lama caddayn khasaaraha ka dhashay madaafiicda, hase ahaatee Al-Shabaab oo sheegatay weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Puntland ay saldhigga Af Urur ay iskaga baxeen, balse maamulka tuulada Af Urur oo aan xiriir la samaynay ayaa sheegay inay ciidamadu iska difaaceen weerarka ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna guddoomiyaha tuulada Af Urur oo aanu xiriirkaasi la samaynay uu hadalkiisa ku daray in ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan ay ku raad joogaan kooxaha weerarka ku soo qaaday oo markii ciidamadu ay iska caabiyeen dib u cararay.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale dagaal kooban uu duleedka degmada Af Urur ku dhex maray ciidamo ka tirsan Puntland oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar madaafiic iyo mid toosa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur, waxaana sidoo kale ciidamada Puntland ay dhankooda sameeyeen howlgallo ka dhana kooxaha Al-Shabaab ee ku dhoomaleysta buuraha gobolka Bari oo inta badan ay ciidamadu difaac adag kaga jiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Bal markaan haddii aan egno, maamulka masjid ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dood ka taagan masjidkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Culimada gacanta ku haya Masaajidul Qadar oo ka mid ah masaajida faca weyn ee ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa digniin u jeediyey dad ay sheegeen inay doonayaan in si xoog leh ula wareegaan dhulka masaajidka iyo weliba maamulkiisa. Masaajidkan oo dhisan ku dhowaad 50 sano ayaa waxaa waqafay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah culimmada sida weyn loogu yaqaana gudaha dalka. Sheekh Cali Salaad Maxamed oo ah imaamka masaajidka iyo mid ka mid ah dadka ku tukada masaajidka ayaa waxay sheegeen.
Zaman fitnaa la galay, aakhiru zamaan haddii la soo gaaray, waxaa iska soo batay dadka had iyo jeer khalqiga Ilaahay inay dhibaan, masaajidda inay qabsadaan ku shuhuroobay, cibaadada iyo ehelkeeda inay ku dhibaan ku shuhuroobay, ayagoo dana gaara goobahaya. Waxaa yimid dad khaarijka ka yimid oo masjidka oo isku dayay inay qabsadaan, oo maaragtay u soo marahaya wasaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa bahda maxkamadaha iyo halkaas soo maray oo raba halkaas inay dulmi iyo jawr inay la yimaadaan, oo masjidkaas dadkii dhisay oo dhex deganaa oo intaas ayay oo ku cibaadaysanaya inay bannaanka uga saaraan, ayaguna ay dhex fadhiistaan ayagoo dana adduunyo kale. Dadkaas waxay doonahayaan inay dadkii masaajidka qurxiyey oo nadaamiyey oo dhisay inay maaragtay iyagoo hay-adaha dawliga usoo marahaya oo dana gaara leh inay ka saaraan, ayaguna ay qabsadaan. Ha qabsadaane inay maaragtay khayr darro iyo shido iyo dhibaato iyo dhiig daata inay dadka ay u horkacaan ayay rabaan.
Masaajidkan waxaa dhibahaya daa'ifa dhibaysa, niman daa'ifa ah oo naftooda iyo shaydaan u siineeyey inay dadka ka camal wanaagsan yihiin, oo shaydaan iyo naftooda u siineeyeen inay dadka islaamka Ilaahay ugu dhow yihiin, oo iyagu ay ku habban yihiin inay masaajidada maamulaan. Qoonkaasaa masaajidkan dadka islaamka ku dhibahaya, oo dadkii ka khidmaynaya ku dhibahaya, oo dadkii masaajidkan ku cibaadaysan jiray ku dhibahaya. Yay yihiin? Ma shaydaan baa ma insiba? Waa caddaynayna, waa sheegaynaa, sagalad meeshaan ku sheegaynaa. Waxaa hogaaminaya nin magaciisa lagu magacaabo Cukaash. Daa'ifadaas ninkaas hogaamiye ka ah waa nin u qaraabtay meelahaas, waxa weye dhulkaas maarata haddii lama Yurubta ka soo qaraabta, meelahaas ka soo khudbeeya, markuu xoolaha meelaha ka soo qaraabta meelahaas wuxuu yimaada haddii Ilaahay maayo Ilaahay idinkiisa Nairobi yimaada. Waxaa dhibahaya daa'ifadaas uu bahwadaagta leeyahay aa meesha joogta.
Doctor Maxamed Axmed Ow Cali ayaa akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen culimmada Masaajidul Qadar.
In shareecada islaamka ay ku cad tahay in waqafka aan la milkin karin, la dhexli karin, la hibayn karin, la iibin karin, si kasta oo ay haatanna aanu ka wareegi karin waqaf ahaanshadiisii hore inta ay jiraan arlada iyo samadu, xitaa qofkii waqfay ayna suuragal haddii uu damco inuu ka laabto waqafkiisii hore. Masjidka xaaladiisu ay sidaa aan kor ku soo xusnay tahay ay dulan qaawan oo aan gabasho lahayn ku soo qaadeen shakhsiyaad iyo ururo diin sheeganaya, islamarkaana adduunyo raadis ah, kuwaasoo ku andacoonayo sheegasho malkiyadda lahaanshada masjidka, iyagoo doonayo inay ka dhigaan masjidka goob qaraab ah oo aan cibaado u suuban, adduunyana looga ganacsado, sidii ay horey ugu sameeyeen masjidka hore oo ka mid ah masjidada dalka, hay-adaha garsoorka qaar ka mid ah. Hase yeeshee aanay jirin ilaa hadda wax muuqda oo sharci ah oo sheegaya in loo yeelay sidii ay rabeen, taasoo ay ku dhiiran waayeen dhinacyadii ay la cuskadeen. Waxaan qoraalkan gaadhsiinaynaa mas-uuliyadda dalka ugu sarreeya inay ogaadaan dulmiga iyo joorfalka lagu hayo goobaha cibaadada iyo masaajidda Alle Oo ka mid ah waxyaabaha ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay ee ay Alle hortiisa ugu dhaarteen. Labo, waxaan kaloo qoraalkan gaadsiinaynaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa inay soo farageliyaan, si dhab ahna ula socdaan kiiska masjidkan.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Warka duhur ee Raadiyo Kulmi ayaadna dhegeysanaysaan.
Ugu yaraan 17 qofood oo Masiixiyiin Maraykan ah iyo qoyskooda ay ku jiraan carruur ayaa Sabtidii laga afduubtay caasimadda dalka Haiti kadib markii ay burcad hubaysan ay soo weerartay gaari basa oo ay la socdeen, sida ay warisay jariiradda The New York Times. Afduubka ayaa dhacay markii dadkan oo halkaasi u joogay faafinta diinta Masiixiga ay ka soo baxeen xarun agoona oo ku taala dalka Haiti oo dhibaato ay ka jirto. The New York Times oo soo xiganaysay mas'uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha amniga ayaa intaasi waxay ku dareen in dadkan la qafaashay iyaga oo saaran bas ku sii jeeday garoonka diyaaradaha oo ay ka duuli lahaayeen qayb iyaga ka mid ah.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay dembi aanan la iloobi karin dad u dhashay dalka Aljeeriya oo 60 sano ka hor lagu laayay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. 17-kii Oktoobar sanadkii 1961-dii ayay ahayd markii booliiska Faransiisku ay laayeen dibadbaxyaal Aljeeriya u dhashay. Inkastoo aan si rasmi ah loo diiwaan gelin tirada dadka dhintay, haddana waxaa lagu qiyaasay boqolaal qof.
Guud ahaan dhegeystayaal, wanageynta warkii duhur aad kala socoteen KNN.